Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada adana kale aan idiin soo gudbino. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijkeena waxaanu ku lafaguri doonaa bal inaan isku weydiino halkee ayay maraysaa guud ahaan waxbarashada Somaliland. Waxaa waxbarashada Somaliland daawadayaal aynu focuska ku saari doonaa, si gaar inaan isku dul taagi doonaa halkeynse ka qiimeyn karnaa. Waxaa barnaamijkan intaan ku guda jirno aan idiin soo gudbin doonaa xogaa la xidhiidha waxbarashadu halkay maraysay ilaa heerka ay maanta taagan tahay jaamacadaha dalka, inaynu ku dul istaagno islamarkaas inaynu ku qiimeyno heerka ay marayaan jaamacaduhu, halkee jaamacaduhu ay gaadhsiiyeen maanta, mase dib loo furay jaamacado kale oo cusub sanadkii dhammaaday, taasi oo ay ka howlgelayeen Komishinka Qaranka ee Tacliinta Sare Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii u xil saaran inay hubiyaan islamarkaasina ay qiimeeyaan jaamacadaha dalka ka jira, lana socdaan dhaqdhaqaaqa iyo habsami socodka shaqo ee aqoonta dalka ka socota ee dhinaca jaamacadaha. Waxaa barnaamijkan marti ugu noqon doonaa afhayeenka Komishinka Qaranka ee Tacliinta Sare Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ah komishaneer ama xubin ka tirsan guddiga tacliinta sare ee qaranka, Professor Cabdisaaq Muuse Faarax, oo barnaamijkan aan ku weydiin doono bal heerka ay taagan tahay aqoonta ama waxbarashada Somaliland markaan eegayno dhinaca jaamacadaha. Tira intee leeg baa maanta guud ahaan jaamacadaha Somaliland ka furan intay yihiin, sidayse jaamacadahaasi u shaqeeyeen, kormeerkii u dambeeyey xafiiskan tacliinta sare ee qaranka qiimeyntiisu maxay siday ahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Jacfar iyo Marwaan. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaad maanta xafiiska igu soo booqataan. Waxaana jeclahay bal inaan wax yar ka iftiimiyo wixii noo qabsoomay sanadka 2019-ka iyo guud ahaanba riboodhadii aanu samayn ururinay, xogihii nooga soo baxay oo ah tayada bal meesha ay marayso. 32 jaamacadood ayaa waddanka ka jira, qaar ilaa saddex afar kale oo iyana aan diiwaan gashanayn oo kusoo biiray iminka saaxada, muddana shaqaynayana waa jiraan. Guud ahaan jaamacaduhu si habsamiya ayay u shaqaynayaan, waajibaadkoodii iyo shaqadoodii ay u fulinayeen. Booqashadayadii ugu dambeysay aanu ku tagnay dhammaan gobollada, runtii wanaag fara badan iyo horumar fiican baa nooga muuqda. Waxyaabo fara badan oo capacity building u baahanoo in muxuu ahaay la waafajiyo standardskii, inkastaanu shaqadeeda iminka gacanta ku hayna iyada qudheeda, way jiraan. Laakiin waxaad moodaa guud ahaanba waddanku tacliinta sare inay horumar sameynayso oo ay dabcan jaamacadaha intooda badani ka jawaabeen waajibaadyadii laga doonayay ama minimum standardskii ay commissionku u dejiyeen 16 ka koobnaa. Run ahaantii waxaan odhan karayaa jaamacadaha waddanku iminka dadaal fiican ayaa ka muuqda. Way jiraan mashaakilaadkoodu iyo hadday tahay dhinaca environmentiga dhismaha ay ku jiraan ama muxuu ahay waxyaabo kale oo runtii muuqmuuqda. Waxaanu isleenahay little by little fills the measure, bal in yarin yar iyana aada u saxdeen oo talooyinkii way socdaan aanu siinaynay. Aad iyo aad baan runtii aan isleeyahay waa tallaabo fiican baad qaadaysaan iminka oo natiijo fiican baa noo soo baxaysa. Jaamacaduhu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waxaana kula dardaarmay inay dadaalkooda halkaa ka sii wadaan, wixii talooyin aanu siinayna ay qabtaan si loo gaadho standardkii saxda ahaa ee loo baahnaa ama ay u buuxiyaan 16-ka shuruudood ee minimum standardska Somaliland u yaalla.
Waa tahay, professor, si bulshada reer Somaliland ula wadaagna bal ama u qiyaasaan heerka aqoonta dalku ay marayso. Idinku waxaad u dhexaysaan matalan jaamacadihii iyo dugsiyadii sare oo ardayda sanad kasta waxaad qiimaysaan ardayda gelaysa jaamacadaha. Marka la eegayo bal waxbarashada Somaliland halkay maraysa iyo heerkii laga soo bilaabo, in badan oo bulshada kamid ah la ogeed marxaladii adkaa lagu bilaabo waxbarashada, bal heerka ay tahay inta si loo qiyaas qaato, bal waxaad idinkoo qiyaasaya ardayda sanadadan gelaysa jaamacadaha, ardaydii ka baxay iyo aqoonta jaamacaduhu ay bixiyaan, ma tahay tii loo baahnaa ee laga qiyaas qaadan lahaa in horumarka dalku u gaadhay meeshii loo baahnaa?
Runtii horta aad iyo aad baad umahadsan tahay, Jacfarow. Su-aashaasi waxa weeye waa su-aasha keliya iminka la isweydiinayo. Jaamacadaha intooda badan ama qaarkood waxaad moodaa inay gaadheen standardska qaybo ka mida intooda badan, qaybna ay qabyo ka tahay. Laakiin marka aynu qiimeyn guud ka hadlayno, qaabka ay iminka wax u socdaan waa qaab wanaagsan oo aan anagu isleenahay runtii waa dhaxalgal. Standardskii loo baahnaana way kusii siqayaan, ciddii xitaa aan dhammaystiran way kusii siqaysaa, way kusii socotaa. Marka waxaan isleeyahay inaynu wadamada geeska iminka runtii aynu aada isugu dhowdhownahay. Waxyaabo dhimani way jiraan, san hadalkii horeba ku darayo. Jaamacadaha privateka ah dhibaatada ugu badan ee haysataa waxa weeye guryo kira ah oo loogu talagalay familiyo ayay ku jiraan. Taasina samaha waxaad moodaa inaanay ka yar hor imanayso environmentga ardayga wax ku baran lahaa. Manhajka ma midaysna oo qaarba waxbay dhigaan oo isticmaalaan, laakiin waa wax isu wada dhowdhow oo aan isleenahay runtii ardayga uu ka helaya aqoontii loo baahnaa. Marka guud ahaanba waxaanu isleenahay iminka guul fiican bay taagan tihiin, marka laga reebo dhaliilaha yaryar ee jira, kuwaana waynu saxaynaa, laakiin standardkeena iminka si habsamiya ayuu u socdaa.
Waa tahay, professor, haddaba aan soo daadegno commissionkan qaranka tacliin sare Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii howl culus qaranka u haya. Waxaa jeclay bulshada reer Somaliland la wadaagto bal xog buuxda commissionka tacliin sare ee qaranka, howlwadeenada commissionarisku imtee leeg, imise ka kooban yihiin, imise xubnood, sidaa u shaqeeyaan iyo waxyaabihii qabsoomay ee bulshada aad oran kartaan sanadkii u dambeeyey waxaasaa u qabsoomay commissionka.
Marka aan ka hadlo horta commissionka qaranka ee tacliinta sare, marka laga reebo shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha iyo agaasime waaxeedada iyo heerarka kale ee meesha jooga, waxaa jira toddoba xubnood bay ka kooban yihiin. Toddobada xubnood xubin kasta waxay gaar ugu taxalluqdaa waax inay rangarayso oo la shaqayso. Guud ahaanna markaasi ay miiska commissionka ama guddida lagu wada go-aamiyo waxa waax kastaaba ay soo qabatay, iyadoo commissioneerku uu hogaaminayo waxqabadkii waaxdaas ay qabatay, isla markaana uu hagayo. Toddobada xubnood shaqooyinkooda marka laga reebo xubinta muxuu ahay guddoomiyaha ah, intayada kale waxaanu la kala shaqaynaa waaxyo. Haddana shaqo wadareed baanu leenahay oo guddidu wadar ahaan waxay ka wada shaqeeyaan dhammaan waaxyaha waxa ay soo saaraan ama ka soo baxa, hadday tahay accreditationka oo kale. Waxaanu leenahay guddi gaara. Guddidaasi markay soo eegaan kadib baa haddana lasoo hordhigaa guddida qaranka tacliinta sare iyagoo isu dhan. Kadib markaasaa loo diraa cid haddana soo hubisa oo wixii ay soo buuxiyeen ama lasoo qoray inay sax yihiin iyo in kale oo hubin ku samaysa. Hubintaasi markay dhammaato ayaanu go-aan ka gaadhnaa in ruqsad la bixin karo iyo in kale jaamacad la siin karo, in muxuu ahay programmeska ay bixin karta iyo inaanay bixin karin. Waxyaabaha noocaasa sidaasaan markaa ku dabaqnaa oo guddida shaqadeedu ay tahay shaqa maalmeedkeedu.
Waa tahay, professor, bal waxaad ka dhawaashaa ama bulshada reer Somaliland la wadaagtaa sanadkan dhammaaday 2019-ka oo guud ahaanba xukuumadda hadday tahay waxqabadkeedii bulshada loo bandhigay, hadday tahay haydii madax banaanaa, kuwii gaarkaa iyo sidoo kale institutionadii dowladda oo dhan. Commissionka qaranka tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland maxaa ugu muhiimsan sanadka bulshada waad u qabateen ama qarankaad u qabateen sanadkii u dhameeyey eedii qabsoomay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aada iyo aad bay su-aashaasi muhiim u tahay. Waxqabadkaygii sanadka 2019 wuxuu ahaa kow, waxyaabaha noo suurta galay inaanu helno ama samayno database si xogtii commissionka iyo muxuu ahay daneeyayaasha kale ee tacliinta sare bixiyaa ay u wadaagi lahaayeen, isla markaana muxuu ahaay uga wada socon lahaayeen in databasekaasi uu noqdo mid xogta la soo geliyo Oo xog ururiye uu noo noqdo.
xog ururiye.
Waxaanu kale oo samaynay website isna, oo websitekaasi wuxuu naga anfacayaa Waxa jaamacaduhu ay fulinayaan, for example manhajkooda oo kale, programyada ay bixinayaan, waxooda inay halkaas soo geliyaan, dabadeedna aanu xogtoodii qaadno oo goobtii booqanno si aanu ugula xisaabtanno wixii ay data, waxaan leeyahay website-ka ay soo geliyeen inay yihiin wixii saxda ahaa ee loo baahnaa iyo in ay markaasi xogtaasi aanay rasmi ahayn. Waxaa kale oo noo suurto gashay inaanu survey samayno, waxaa la yidhahda Somaliland Lecturer Survey, oo macallimiinta jaamacadaha dalka wax ka dhigo oo dhan aanu dhammaantood wada booqanay, isla markaana aanu inspection ku samaynay qaabkay wax u dhigayaan iyo manaahijta ay isticmaalayaan iyo gudbintooda iyo tayadooda aqooneed, sida background of educationkooda oo kale, iyo waxaasoo dhan inaanu soo xaqiijino. Run ahaantii macallimiinta dalka iminka wax ka dhigta, halkii sanadihii hore ay digriigu badnaayeen, iminka waxaa batay masterkii. Macallimiinta wax dhigaysa master baa ugu hooseeya, marka laga reebo meelo yaryaro macallimiin looga maarmi waayo amaba khibrad dheeraada leh mooyaane. Waxaad moodaa hadda in arrinkaasi uu isbedelay, oo awal waxaa jiri jirtay ama dhici jirtay degree wax u dhigaya inay jirtay, laakiin iminka degree master unbaa bixiya, sida xogta aanu ku hayno ama aanu kusoo ogaanay sanadka. Taasina way noo suurta gashay oo record dhammaystiran baanu ka soo qaadnay. Waxaa kale oo noo suurta gashay inaanu capacity building u samayno shaqaalaha commissionka naftigooda, oo ay u yeeshaan karti iyo aqoon markii hore ka dhimanayd sidii ay shaqadan u fulin lahaayeen. Waxaa kale oo noo suurto gashay inaanu dhammaan xogihii ururino, hadday tahay xog freshkii soo galay sanadka jaamacadaha, oo runtii iyagu u baahan mar walba in la verify gareeyo ama la ogaado qualificationskii jaamacaduhu ay ku qaateen. Taas waanu samaynay. Waxaanu kaloo samaynay xogta ku saabsan ardayda jaamacadaha dalka dhigato oo dhan. Waxaanu kaloo samaynay barnaamijka ku saabsan waxa loo yaqaano guud ahaan ardayda inooga baxday ilaa 1999 ilaa iyo iminka inaanu iyana soo eegno oo xog aanu ku samayno. Waxaa kaloo aanu samaynay standards review oo iminka noo socda, January noo bilowday, oo isna aanu doonayno inaanu ku ogaano jaamacadihii wixii talooyina la siiyey minimum standardski maxay ka qabteen, maxaanayse ka qaban. Xogtaas inkastay dhimantao iminka ay bilow tahay, laakiin waxyaabaha ka horreeyey oo dhan waanu ku guulaysanay, natiijo fiican baana nooga soo baxday, gacantaanu ku hayno.
Waa tahay, professor, waxaad sheegtay in guud ahaanba jaamacadaha aad soo marteen goboladii degmooyinka qiimeyn fara badan aad kusoo sameyseen. Waxaad moodaa in jaamacadaha intooda badan ay isugu yimaadeen caasimadii, oo runtii ah meelaha ugu badan ee adeegii internetka oo dhammaystiran, qalabkii, facilitieski iyo bulshada intii u badneed baa ku sugan tahay. Bal waxaad ka warantaa xaaladda ay ku sugan imika jaamacadaha ku yaala meelaha fogfog ee gobolada aadka u durugsan, hadday noqoto gobolka Ceerigaabo, Laascaanood iyo gobolada kale ee bariga, sida jaamacadda Maakhir oo kale. Marka jaamacadaha tagteen, bal ka warrama qaabka u shaqeynayeen iyo ardayda ay hayaan iyo hanaanka waxbarashadooda u socoto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Socdaalkaygu runtii wuxuu ku ekaa Ceerigaabo gudaheeda. Ceerigaabo, Laascaanood baa iminka xagga ah aanu gaadhnay, laakiin qorshaha inoogu jira inaanu Badhan iyo Buuhoodle gaadhna haddii Ilaahay idmo waqtiga soo socda.
Waa tahay. Dhinaca marka ka hadlayna, professor, jaamacadaha waqtigan ku howlan culumta dhinaca wax soo saarka dalka oo kale kaalinta muhiimka ka qaadan kara ama shaqa abuurka dhalinyarta, oo sida jaamacadihii lagu bartay agriculture, dhinaca beeraha, jaamacadda kalluumeysiga ee Berbera, jaamacadaha ahmiyad intee leg qaran ahaan ama commission ahaan aad siinaysaan marka jaamacadaha kale aad barbar dhigaysaan?
Runtii dhammaan jaamacaduhu iyagoo muhiim u wada ah dalka, islamarkaana soo saaraya aqoon-yahano xirfad leh oo u shaqeeya ummadda, fieldkay doonaanba ha ahaadeen, waanu taageeraynaa, waanuna dhiiri gelinaynaa wixii shuruucda waafaqsanee nidaamka. Himilo gaara ama muhiimad gaara inay noo leeyihiin jaamacadaha sida taabadda oo kale iyo kuwa agricultureka iyo jaamacadaha wax soo saarka oo dhan samaynaya ku saabsan waddankeena in wax lagala soo baxo. Muhiimad gaar ay leeyihiin, sababtaa waa in la dhiirigeliyaa muhiim ah oo qaranku dhiirigeliyo waxyaabaha waddanku isagu hantida u leeyahay ama Ilaahay uu ku manaystay khayraadka. Marka wixii noocaasi waxay runtii leeyihiin ahmiyad gaara, laakiin guud ahaan waxaanu dhiirigelinaynaa daneeyayaasha soo saaraya aqoon-yahanada Somaliland oo dhan.
Waa tahay, professor, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka howlaneyd beryihii u dambeeyey in la tayo isla markaasna la isku xidho waxbarashadii dowliga ahayd iyo tii gaarka ahayd, iyadoo in badanna shuruuc xeer nidaamya loo sameeyey dugsiyada gaarka, oo runtii cabasho badan ay ka muujiyeen dugsiyadu. Dhinaca jaamacadaha ma jiraan wax shuruuc cusub oo soo saarteen ama waxaad kusii xoojinaysaan wada shaqeynta jaamacadaha gaarka loo leeyahay iyo commissionka ama wasaaradahan?
Runtii shuruuc iminka halkan cusub oo aan kuwii hore lagu shaqaynaya ahayn aanu soo saarnay ma jirto, laakiin guud ahaan barnaamijkii shuruucda iyo qaabkii horeynu u shaqaynaynay baynu sii adkaynaynaa, isla isagii baynuna isku controlaynaayo. 16-kii standard, minimum standardskii baa ugu muhiimsan oo qaranku iska leeyahay. 16-kaa standard in la xaqiijiyo 2020 ayaa ballanka iyagu yahay, jaamacadahana ay tahay inay fuliyaan, aanuna ugu tegi doonaa dhowaan haddii Ilaahay idmo. Marka minimum standardsku haddii ay hagaagaan oo la dhammaystiro, waxaan qabaa inaynu jaamacadihii caalamka iyo inagu runtii aynu markaas isku mid noqon doono. Sidaan markii horeba u sheegayna, in badanoo ka midi way buuxiyeen, inta ka dhimanna waa israacinaynaa. Wixii markaa ka soo hadhay ee dee buuxin kari waaya, iyadu waa jawaab gaara ama qaab gaara loola macaamili doonaa oo nidaam baynu ka soo saari doonaa. Laakiin iminka alxamdulilah rabbilcaalamiin sidaasaa wax inoogu socdaan, si fiican ba wax u socdaan.
Professor, waxaa jirtay in hore aad commission ahaan uga dhawaajiseen in xukuumadda Somaliland iyo Komishinka Qaranka Tacliin Sare aanu aqoonsanayn jaamacadaha faraha badan leh ee bilaabay in mastertii si dhib yar ay u wada bixiyaan oo dhammaanba jaamacadii dalka laga helo, inta in badanoo ka mid in aanay shuruucdii buuxinin masterka lagu bixin lahaa. Arrintaas halkii ku dambeysay? Mise imika aqoonsantiin dhammaan jaamacada dalku ay bixiyaan shahaadada masterka?
Weli arrintaa masterta su-aal, calaamad su-aal baa saaran, la islamana qaadan oo minimum standardskan ayay ku xidhnaayeen, oo had iyo jeer marka tallaabo la qaadaa tallaabo kale lagu dari karaya. Marka waanu iskaga imananaa haddii Lahayd, jaamacadaha waa ballansannahay, arrinkaana waxbaan doonanaa iyo wasaaraddaba marka inaanu wax iskaga ogaano. Wasiirka cusub waa is aragnay, shaqaduna si fiican bay imika noogu socotaa, jaamacadahana waa la kulmaynaa, wasiirkuna hore ula kulmay. Marka waxyaabaha khaldan oo dhan in shirka iyaga soo socdaanu ku saxno ayaanu doonaynaa. Maala wax mushkiladii laakiin ma jiraano, isku meel baa loo socdaa insha Allah, waa fiican tahay hawsha.
Waa tahay professor, mid kale aad jirto iyaduna ah in la isweydiiyo. Waxaa laga yaabaa in jaamacadaha qaarkood iyagoo ku dadaalaya inay sii ballaadhiyaan jaamacadii ama meeshii caalamka xidhiirkoodii xoojiyaan, waxaa dalka yimaada jaamacado kale oo xidhiir la sameynaya jaamacadaha waddanka gudihiisa. Waxaa laga yaabaa in jaamacadda halkan ardaydeedu ay jaamacad kale oo Malaysia jaamacada ku yaala, qaar ku yaala Etoobiya, qaar wadamo kale ku yaala, intoodaba halkan ay faracyo ku yeeshaan ama xidhiidho kale ay la sameeyaan. Arrintan marka jaamacad kale xidhiir la soo sameynayso ama shahaadadii ay jaamacad kale bixinayso, commission ahaan ma laysoo mariya mise arrintaa aad ka wada shaqaysan jaamacadaha?
Run ahaantii arrintaasi waa shaqadayada, wax kastoo tacliinta sare ku saabsan, ama xidhiir dibadeed ha noqoto ama xidhiir gudaha ha noqoto. Marka ciddii waddanka wax kusoo kordhinaysa loo diidi maayo, waana soo dhaweynaynaa, laakiin waa in la waafajiyaa nidaamka iyo shuruucda waddanka u taalla ee tacliinta sare, isla markaana ay la socoto guddidu, ay ogaato oo nalala soo socodsiiyo. Wixii kuwii horena waanu kala shaqayna oo waa u fududaynayna, kuwii dambena wixii loojigii aanu annagu u aragno inay waddanka faa'iido u leeyihin waa u fududaynaynaa run ahaantii. Markaa laakiin waxaa muhiim ah in aan waddo kale la marin, waddada saxda ah lasoo maro, shaqadayadana ay tahay oo aan cid kale lagala xidhiiri karin wixii ku saabsan tacliin sare, gaar ahaan wixii dibadda ka imanaya inay wasiirka iyo guddida tacliinta sare.
Tusaale ahaan macallimiinta dibadda ka imanaya oo kale ama ajanabiga ee jaamacadaha waddanka wax ka dhigaya oo kale, kuwa laftooda ma la soo mariya mise ogta ma ogeysin ma ku leediin?
Kuwaasi runtii way jiri jireen, kuwii hore waa lasoo mari jiray, laakiin sanadkan cusub weli maanaan arag. Inkastoona annaga qudhayada hadda report aan gacanta ku hayno, barnaamij lagu ogaanayo maxaa ajinabi, macallimiin ajinabiga dhiga waddanka iyo qaabkay kusoo galeen iyo xataa akhlaaqiyaadkooda iyo nidaam tacliintooda iyo waxaasoo dhan aanu doonayno inaanu ku xaqiijino, aanu diyaarinay xogtii laga soo buuxinayay. Run ahaantii waxaan jecel lahay in waddankii la wada ilaashado oo macalinka waa lasoo karaysan karaa, waa laga keeni karaa meel kale, experts waa lasoo qaadan karaa, laakiin ilaa xad inay noqdaan dad experts oo waddanku u baahan yahay inaanu xaqiijinaan doonan. Haddaan taasi jirinna runtii waxay noqonaysaa xadgudub xagga shaqada iyo sharciga ah. Tallaabooyinna waa laga qaadi doonaa haddii ay taasi dhacdo, laakiin waxaan jecel lahay in nala soo mariyo, aanu ogaano baahidaasi ma jirtaa, baahidii marka. Laakiin wax macallin waddanka jooga ama aqoon-yahan waddanka jooga, aqoon-yahanadii ay joogaan oo ay dhigi karaan ama ay samayn karaan, in cid kale loo soo kiraysto waxyaabaha mamnuuca, dad dhaqamo kale iyo waxyaabo kale faafinaya oo aan waddanka ogeyn in layska soo geliyo oo waxyaabaha mamnuuca. Marka waxyaabaha guddida u egman tahay bay ka mid tahay in waxaasoo dhan meel la saaro, la xaqiijiyo. Haddii baahidaasi ay timaado markaa la aqbalo, haddii kalena aan u diidno oo nidhaahno ka joojino waddanka.
Tahay professor, mid kale jirta iyaduna bulshada laga yaaba inay isweydiiso in marka la qiimeyn wax walba standard bay leeyihin ama heer bay leeyihin taagan yihiin. Maanta marka ka hadlna heerka qalinjibinta jaamacadaha oo kale, waxay xidhaan koofiyad bay xidhaan. Waxaad arkaysaa haddii warbaahinta si joogta u daawato, waxaad ku arkaysaa meelaha warbaahinta ama social media arday ka qalinjibinaya primaryga waxa la yidhaahdo ama xirfadaha yar kooban ee 6 bilood ama 3 bilood lagu barto oo koofiyadii jaamacadda ku qalinjibinaya. Arrintaa iyada commissioner ahaan maxaa idinka dejisan in jaamacaduhu ay noqdaan qaar ka duwan standardka, in koofiyadda ardayga jaamacaddu xidhanso in cid waliba ku qalinjibiso?
Alxamdulilah, arrintaa mar horena waan ka hadalay, iminkana waan wadnaa hawsheedii oo in muxuu ahaay standard waxay ku jirtaa 16-ka standard bay ku jiraan in la xaqiijiyo cid yaa qaadan kara goonka lagu qalin jebinayo, yaanse qaadan karin. Waa waxyaabaha iminka aan kulahaa gacantaanu ku haynaayo. Waxaan jecel lahaa inaan wax standard ah oo uniform la kala saarayo aanu ka soo saarno jaamacadihii iyo kuliyadihii xirfadleydii iyo ku yaraa xirfadaha baranaya baan leeyahay in ay kala duwanaadaan oo la kala helo. For example, waxaan ma Atlas baa oo iskuullo Atlas ah baad arkaysaayoo haddana college sheeganaya oo qaabkay u shaqeynayana qaab Atlas yahay, oo markay qalin jebinayaan soo xidhanaya uniformkii jaamacadaha laga qalin jebinaya ama goonkii wixii la odhan jiray. Marka waxaas waanu discuss garaynay anagii guddidu, meel baanu isla dhignay in hawshaas intaan la gaadhin bisha saddexaad inaanu qorshe cad ka soo saarno dilahay.
Waa tahay. Arrinta kale aan jeclayna ku weydiiya waxay tahay, bulshada reer Somaliland in badanoo ka mid waxaa laga yaabaa inaan fursad u helin in waqtigii yaraantii in dugsigii hoose dhexe ilaa iyo kii sare ay si joogta u dhamaysan, kadibna aanay haysan shahaadadii dugsiga sare, waqtigana ay taagantahay heerkii waxbarashada jaamacadda ay geli lahaayeen. Tusaale ahaan, ardaydaasoo kale markay jaamacaduhu qaadanayaan oo kale, iyaga fursad commissionaan ma u siinaysaa in wax ay baran karaan, aqoontii jaamacadda ka qayb qaadan karaan, maadaama daadiina aanay taagnayn, shahaadadii dugsiga sare aanay haysan?
Maasha Allah, waxaa jirta wasaaradda aan xarunta imtixaanaadka qaranka ayaa jirta oo hawshaa u xil saaran. Waxaa jira oo la sameeyey waxa la yidhaha private candidate. Private candidate waxa weeye qof tacliintiisii ay fiican tahay laakiin aan iskuol formala soo dhigan ama shahaado ka soo qaadan. Marka xarunta imtixaanaadku waxay ka qaadaa imtixaan u dhigma kii muxuu ahaay ama dugsiga shahaadiga ahaa, dabadeedna waxaa loo qiimeeyaa imtixaankiisii, saasuu shahaadada ku helaa. Oo waxay sii siiyaan private candidate ku meel gaara sanad oo kale, kadib baa la siiyaa shahaadada rasmiga ah. Marka jaamacadda saasuu ku galaa qofka doonaya inuu galo. Qaabkaasi marka waa qaab dhammaystiran, isagu uma baahna in ardaygaasi uu waxbarasho seego, waxbarashadiisii qaabkaasuu maraya.
Waa tahay. Professor Cabdisaaq Muuse Faarax, su-aasha u dambeysa jecel inaan ku weydiiya waxay tahay, komishanka tacliin sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu la kowsaday xukuumaddii waqtigii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo si rasmi loo shaacay in commission qaranku uu yeesho oo ka baxsan wasaaradda waxbarashada. Bal waxaad ka warantaa marka adoo ka qiyaas qaadan heerkii la bilaabay komishanka tacliin sare ee qaranka iyo heerka uu maanta uu tahay, halka uu marayo, mise jiraan wax baahiyaa ku gadaaman komishanka oo waqtigan xaadirka u baahan yihiin in loo suurtageliyo?
Runtii dunidoo dhan baa dee wax dhammaystiran ma jiraan, mar walba waxuun baa dhiman, baahiyo waa jiraan, laakiin xagga shaqada iyo technicalityga iyadu way dhammaystiran tahay. Adeegyada iyo waxyaabaha dhiman waa waxyaabaha qaranka u yaalla, dee iyagana waa runtii way fiican yihiin. Iminka dadaallo fiican baa lagaga jiraa ay dowladdu ku jirto, hadday tahay madaxweynaha iyo cidda kale ku taxalluqdaba. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, isma lihin wax dhibaataa iminka shaqadiina hortaagan oo ama caqabad ku ah inaad howlihii laydin egmaday qabataan baa jira. Meel fiican bay wax noo marayaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanuna jecel lahay inaan dadaalkayaga kordhino, midkan ka badan aan muujino haddii Ilaahay idmo isla sanadkan gudihiisa, oo warbixinihii iyo xogihii wixii aan u baahnayn oo dhan runtii meel fiican bay iminka noo marayaan. Wixii adeegaanu u baahnayna meel fiican bay noo marayaan oo iyana dowladdu way kasoo jawaabtay.
Aad iyo aad buu u mahadsanyay Professor Cabdisaaq Muuse Faarax oo ah afhayeenka komishanka tacliin sare ee qaranka, islamarkaasina ka mid ah xubnaha guddiga komishanka qaranka tacliin sare. Ee daawadeel, barnaamijkeena waxbarashada iyo toddobaadkana intaas ayaan kusoo gabagabana. Waxaa barnaamijkan intii aan ku guda jirnay aan idinku soo gudbin xoga la xidhiidha komishanka qaranka ee tacliin sare Jamhuuriyadda Somaliland, howlaha qaranka uu qaabilsan yahay, waxyaabihii u qabsoomay sanadkii dhammaaday iyo guud ahaanba howlaha shaqe ee ay waqtigan ka wadaan jaamacadaha dalka. Barnaamijka loo xiisamno kala mida kahor intaan ku kulmayno, waa dhinaca sawirqaada iyo isdubaridka Marwaan Sulub iyo dhammaan baalwadna kale barnaamijka ka qayb qaatay ku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa mahadsan, professor.